Ninka musqushiis waxaa la flush gareeyaa isbuucii hal mar. Cuntada cunaayo inta badan waxa uu kasoo qaataa ama ay tahay haraaga maqaayadaha oo uu kasoo cunteeyo ama kuwa soo siiba. Sidoo kale weelasha uu isticmaalo xitaa waxay u badan yihiin kuwa one time use-ka ama hal mar la isticmaalo baakadaha ah. Maqaayadaha markuu cuntada kasoo qaadana xitaa wax kama gelin haddii ay la socoto saaxiibadiisa ama gabadha markaasi ay sheekeysanayeen. Ninkan qaabka bakhaylnimada weliba zaa'idka u dhaqmaya aad arkaysaana ma ahan qof oo homeless ama banaan joog ah, waa qof guri degan oo bishiina xitaa ku xisaabtamo lacag ku dhowaad $4,000 ah. Ninkanoo marka dhaqamada uu leeyahay qaar ka mid ah laga yaabo in anagaba aan hore u sameynay, ayaa waxa uu sii leeyahay oo kale dhaqamo marka aad aragto aad kaaga yaabin doono, kaa qoslin doono. Waxaana ugu sii yaab badan marka ay gabar ku ballamaan maqaaxi si ay u wada casheeyaan oo weliba uu isaga ballanta lahaa. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhamaan asxaab sharafta badan, soo dhawaad mar kale, kusoo dhawaad muuqaal kale. Walaalkiin saaxiibkan Ismaan Hosoy, channelka sidoo kale Facebook pageka Hosow Pro. Shirkadda xawaalada Transfer Galaxy hadda waxay soo kordhisay adeeg kale oo ay macaamiisheeda uga faa'iideysan karaan inay lacagaha ku dirsadaan si khidmad free ah, ama macnaha qofka khidmad laga qaadeen waa qofka laakiin isticmaalayo Premier Wallet oo maaragtay si toos ah weliba deg deg ah lacagtiisa ugu dirsan karo Soomaaliya guud ahaan. Natureka bini aadanka maaragtay ama dabiici ahaan waxay ka siman yihiin in oo maaragtay dee lacag bixinta markay noqoto dadka dhan ay wada dhibto, laakiin taasaa lagu kala duwan yahay. Dadka qaar waa extreme oo maaragtay dee waxyaabaha qaar xitaa ayagoo ka dhimanayo ma laga yaabo inay bixiyaan. Hadda sida ninkan maanta aan sheekadii soo qaadanayno oo kale, ninkan magaciisa waxaa la yihahdaa Greg Ensco, waana nin American ah. Xilliga muuqaalkan la sameynayo oo aan maanta soo qaadanayno tusaale ahaanta waxa uu ahaa 29 jir. Ninkan wuxuu leeyahay: "Aniga weligeyba waxaan jeclaa oo ilaa haddan aan ku dhex jiraa inaan ka shaqeeyo ama aan bartayba shaqooyinka dhanka caafimaadka, sababtoo ah lacaga badan ay bixiyaan." Gaarigiisana sidaad arkayso wuu jareynaya oo wuxuu leeyahay: "Gaarigan waan jeclaa, maaragtay, sidaa darteeda ayaan waxaan ka bixiyaba lacagtii ugu badneed waa $3,500. Kadibna huwa hagaajistay." Wuxuuna leeyahay markaa: "Waxaan u sameynayaa wax weliba si aan $1 u sameeyo ama aan u save gareeyo."
I'll do anything to make a buck.
Ninkan hadda meesha uu gaariga shidaalka uga shubanayo markuu yimaado, micnaha dee gaari shidaal la-aan ma socdo maana ninkan maba ku shubi lahayn bay ka dhigan tahay. Meeshaas markuu yimaado brush waxaa jira markaasi loogu talagalay in dadka daaqadaha oo kale ay ku dhaqdaan haddii ay safar dheer markaasi ay soo galaan oo kale gaariga uu kasoo booroobo. Kii ayuu ninkan wuxuu isticmaalaa inuu gaarigii oo dhan ku dhaqdo. Wuxuu leeyahay: "Marka ay bahashan taalaba oo ay free tahay, yaa u baahan inuu gaarigiisa geeyo meelaha lagu dhaqo oo kale si uu lacag ugu bixiyo?" Gurigiisa waa guri caadi ah, balse gurigan ninkan isagoona isaga lahayn ayuu wuxuu ku degan yahay si free ah. Dhan ahaan shaqadiisa kale marka laga soo tago, waxa uu instructor ka yahay group oo dance ah. Marka wuxuu yidhi: "Groupkaas aan dancega isla sameynaynay ama aan tababaro, qof ka mid ah ama haweeney ka mid ah ayaa waxay tiri awowgeyga ayaa geeriyooday, marka gurigiisana waa iska cidlo, haddii aad jeclaan lahayd micnaha inaad ku noolaato waad ku noolaan kartaa." Dabcan waxay ka dhiganta marka way sheekeysteenoo way taqaanaa ninkan inuu lacag bixiyona rabin oo kale. Sidii ayuu marka guriga kusoo degay, kadibna waxba kama bedelin oo alaabtii, kuraastii, wixii yaalay oo odaygii uu isticmaali jiray ayuu sidoodii ku isticmaalaa. Saasay tahay markaa ninkii dad ayuu guriga kasii kareeyey, macnaha isagoona lacag ku bixinayn ayuu haddana laba qof waxa uu samaystay markaa guriga la degan, maadaama uu saddex qol ka kooban yahay, qof walba qolkiisuu galaa. Labadii markaa mid walba gooni u cabaadaya. Mid wuxuu leeyahay: "Gurigan in qof dumar ah xitaa la keeno kuguma soo dhaceys." Midka kalena wuxuu leeyahay: "Inkastoo aana ogeyn lacagtu isaga ku bixiyo anaga, laakiin sidaas ay tahay ani iyo ninkan kale oo guriga aan degannahay lacag fiicanaana laga qaadaa." Dhanka kushiinkiis markay noqoto wuxuu leeyahay: "Wax weliba ayadoo free lagu heli karo ma ahan in lacag laga bixiyo." Bakeeriyaashiisa waxaad arkaysaa bakeeriyo wada caagad ah oo ah markaasi gasacdaha ama yacni baakadaha laga dhamaystay caanaha fadhiga ee yogurtiga. Suxuuntiisa waa kuwa maaragtay plastiga ama one time use-ka. Wuxuu leeyahay: "Meelaha xafladaha iyo maaragtay la iiga waco oo kale suxuunta markaasi taala ayaan soo qaataa." Sidoo kale maqaayadaha markuu tago reereebka iyo wax walba soo qaataa. Marka la isku dardaro ninkan cuntona ma kariyo, saxman ama weelalna ma soo iibsho. Intaas waa si uu lacag usii save gareeyo. Wax kasii daranaa soo socda weli. Waxyaabaha uu sameynayo si uu lacag u save gareeyo, waxaa jira waxyaaba dadka qaar ay kala siman yihiin oo ay kamid tahay in maaragtay de mashiinka alaabta lagu dhaqo oo kale uu isticmaalin, oo uu leeyahay: "Mashiinkaas haddii aan isticmaalo, marka mashiinka aan soo iibinayo waa lacag badan, sidoo kalena waxa uu iga cunayaa koronto iyo sidoo kale biyo." Iyo midan kale ee ah in oo uu leeyahay macnaha markii aan dhar soo iibsado labelada ama ticketkii dharka waan ku hayaa. Marka qaar qofka waxaa jirto ay kusoo dhici karto oo dharkan ama soo celisaa oo kale intuus yiraahdo saas ku qaato oo kale, dadku way sameeyaan. Laakiin midda ninkan oo extremeka ah oo In weligiisaba uusan ka jarin, yani maaragta de warqadii ku dhegneed, isagoo ku fikiraya markaa inuu mar un dib u celsho. Taas waa runtii waa arrin sii qoto dheer, inkastoo de wax walba markaasi ahaan ay waqti ku egyihiin.
As soon as I'm done living the dream, I just return it.
Waxaa kasii daran markaa suuligiisa. Suuligiisa wuxuu leeyahay hal mar ayaa isbuucii la flushaa. Halka mar oo isbuucii la flushaa xitaa ma ahan mid oo badhanka loo taabanayo, waa mid imaanayo kadib marka uu suuligi galo uu qubaysto. Marka uu qubaysanaya xitaa wuxuu leeyahay waxaan ku qubaystaa anigoo xiran dharkayga, sababtoo ah meeshaas wuxuu leeyahay waxaan ka save gareynayaa inta aan dharkayga wash machineka gelin lahaa ama aan dhaqi lahaa oo biyo kale ama oomo kale aan u isticmaali lahaa. Isla oomadii ama soaptii aan ku qubaysanaya ayaan dharkayga ku dhaqaa. Markaan qubaysanayana waxaan ku dul taaganaya baaldi. Baaldigaasna biyaha maaragtay dee ka darooro hoos galo ayaa waxaan qaadaa, ayaa waxaan samey marka inaan intaan qaado aan suuligii ku shubo. Macnaha suuliga in la flush gareeyo ama biyo lagu shubo taasay ku imaataa. Taasoo markaasi ay ka cabaadayaan oo ay leeyihiin yacni gurigan uranba loo joogi karinba dadka isaga la degan. Markay noqoto markaa dhanka iyo hasaawaha, ninkan wuxuu leeyahay aniga waxaan aada u jeclahay shukaansiga ama wada sheekeysiga dhanka internetka, sababtoo ah intaan qof aan israacno meel aan tagi lahayn, inta lacag ay iga bixi lahayd, midkan ay fudud uu leeyahay. Macnaha haddana sidaas ay tahay, markuu gabdhihii kale dooranayo meesha oo dating siteka uu ka dooranayo, wuxuu fiirinaya gabar walba iyo waxa ay xiiseyso. Midii tiraahdo shopping waxaasaa xiiseeya, wuxuu leeyahay may, tan waa qaali, iga wareeji, iga wareeji, ilaa markii dambe uu ka hela. Markaa gabadhan ayaa waxay ula muuqanaysaa gabar natureka jecel ama soo socodkii waxyaabahaas. Tana wuxuu leeyahay markaa adiga ugu lacag yar tiiyuu balminayaa. Waxa aynu ku balamayaan meel maqaaxida oo weliba maqaaxidaha maaragtay dee hilibka laga cuno, barbecue-ga.
I'll email you the address of the place, okay?
Taasna wuxuu u xilanayaa marka maadaama ay raqiis tahay. Gabadhii dhankeeda marka laga weydiiyo waxay leedahay weligay maaragtay first datekeyga ama markii ugu horreysay qof aan wada ballanay oo meel barbecue igu balminayo ma arkin, xoogaaba waxay igu noqotay wax kale. Balse marka ay meeshaas la soo fariistaan, weliba ay u timaado waiteradii, ayaa hadalkiisa ugu horeeyaba waxa uu ka bilaabaya horta in biyo caadi loo keeno iyo weliba inuu priceyada ama qiimaha cuntada uu aad iyo aad u weydiiyo. See u socota marka gabadhan ay ula yaaban tahay ninkan oo mar walba qiimihii lacagtii waxaas tirinaya, inta waxaanay sidan ka yihiin, kan 2.99 euro inta laga siiya, kan 5 euro iyo intaas intaas oo kale isu ugu hayo. Markii dambe waxay go'aansanaya marka inay wax cunaan. Gabadhii ayuu wuxuu leeyahay marka tee dalbatay, macnaha misla cuni karnaa, laba qof oo kale ma lagu share gareyn karaa? Iyadoo haweeneydii kale oo waiterada ahayd ayadana meeshay taagan tahay la yaaban tahay. Markaas wuxuu leeyahay maya, anay dhib ma laha, waa dherganaa oo kale, ilaa ay ugu dambeyn markaasi ay ka noqoto inuu yidhaahdo hilibka. Wuxuu leeyahay marka hal feer ama hal rib hala ii keena ani oo ma hubta ha hal xaba bisa lagu keenaya, tiyaa loo keenaya, saxan loogu soo ridaya. Marka loo soo dhigana dee gabadhii wuu ogyahay inaysan fiirsanayn. Marka gabadhii waxay leedahay marka okay, aniga maaragta de meesha macaroni hilib la ii keenay, macaronida wax ma ka rabtaa? Haa. Manoo kala baraa? Haa. Sidii maaragta ninka adigu dambeyn uu ku qadeynaya. Gabadhii weli dhankeeda way ka yaaban tahay. Marka comment ay dhiibanaysana waxay leedahay wiilkan wuu fiican yahay, yani inkastoo wiilasha aan ku arki jiray marka ugu horeyso aad is aragtaan oo meel aad ku kulantaan in ay ku impress gareeyaan, inay isku dayaan oo maaragtay show off ay sameeyaan, isaga ahaan waxaan hadda u arkaa, ay leedahay, yacni inuu yahay qof aada iyo aad cheap u ah oo yacni lacagta rabin markaasi inuu bixiyo. Tii oo marka ay sii dheer tahay inuu xitaa xaaladiisa musqusha uu uga sheekeeyo, uu leeyahay isbuucii waxawaa anaga hal mar oo flusha noo qoran. Kadib markaa cuntadii markii ay dhammaato, ninkan hawshiisa oo caadadiisa ahayd ayuu qabsanaya. Wuxuu leeyahay bac iyo maaragtay de istraashiya waxyaabahaas la ii keeno. Kadibna saxmankiina wuu qaadanayaa, cuntadii haraadiga ahaydna maaragtay wuu qaadanayaa. Kadib commentiga ugu dambeeya oo gabadha ay dhiibanayso waxay leedahay markaa yani si kastoo markay noqoto waxa uu sameynaya aniga maaragtay dee too much ay ugu tahay, ay leedahay, laakiin hadda isaga ahaan markay noqoto waa qof fiican, waa qof funny ah oo qofka qoslinayo dhankiisa. Isagana commentiga ugu dambeeya uu bixinayo wuxuu leeyahay aniga gabar oo waxaan rabaa sida aniga aan rabo igu rabto. Ugu dambeyn qofka adiga sida aad rabtid hadduuna kugu qaadanayn wuu iska soconaya. Marka ugu dambeyn hadda marka laisku soo dardaro, koley dadkiina mention gareem idin dhahaye, laakiin qofkii aad maaragtay aad isleedahay arrintan kula daawado oo kale waad soo mention gareyn kartaa. Waxa kale su-aashana ay noqonaysaa qofkan oo kale yani maxaad kaloo ku qaadan lahayd? Macnaha saas baqiil baa isaga ahaadee, laakiin hadduu sidan yahay waan qaadanaya, maxaad ku dhihi lahayd? Dhammaantiin waa mahadsantiin inta muuqaalkeena daawataan. Insha Allah inta muuqaal kale aan kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa nabadaada.